Ismaqalaarag wanaagsan idilahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, haddii uu Rabi qadaro, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaa hore oo ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, haatanse ka mid ah xisbiga PP, ayaa waxa uu ka hadlay sheegashada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ee magaalada Diridhaba, iyadoo aysan weli jirin hal mas-uul ahaa oo Soomaali ah oo ka hadlay ama u jawaabay Abiy Axmed Cali. Markani Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa barihiisa bulshada waxa uu ku baahiyey qormo dheer oo markaasi uu dib ugu milicsaday taariikhdii kala duduwaneyd ee markaasi dalkan iyo deegaankan uu soo maray. Cabdikariin marka qormadiisa la fiiriyo, waa qormo uu si fiican markaasi taariikhda dib ugu laabtay, laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa ONLF oo ugu dambeysay, halganadii kala duwanaa ee dadka Soomaalida aha markaasi ay u soo galeen dhulkan iyo weliba dagaaladii soo dhex maray Etoobiya iyo Soomaalida. Cabdikariin nuxurka qormadiisan waxay ahayd in magaalada Diridhaba aysan jirin meel ay uga mid noqotay deegaankaasi Oromada ama aysan noqonin dhul Oromo ay leedahay, balse ay ahayd waqtiyo, balse ay jirtay waqtiyo lagu soo daray ama askartii Xayle Salaase ay xilligaasi imaadeen ee Oromadaha, kuwaasoo inta badan halkaasi deegaan ku noqday, sidaasina ugu dambayn ay Oromadu aad ugu taranta oo ay markaasi kusoo badatay magaaladaasi Diridhaba. Haddaba daawadayaal, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sida aad wada ogtihiin, waa nin halgamaa ahaa, kaalin lixaad le ka soo qaatay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee markaasi gudaha deegaanka ka socday. Laakiin wax uu halganku isa soo guraba, waxaa jirtay in 2018-dii ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay markaasi heshiis la gashay dowladda Etoobiya, heshiiskaas oo lagu kala saxiixday magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea. Heshiiskaas waxa ONLF ay ku sheegtay in dhabbaha nabadda ay qaadi doonto, sidoo kalena qoriga ay qalin ku bedeli doonto, halgankeedana qaab nabdoon markaasi ay u sii wadi doonto. Haddaba 7 sano kadib, dowladda Etoobiya waxa ay ka hirgelisay qodobadaasi ma jirto, oo hadafka Etoobiya ee ugu weyn waxa uu ahaa in ONLF hubka laga dhigo, sidoo kalena dagaalka ay joojiyaan. Marka laga reebo xabad joojinta oo dhanka ONLF ka dhaqan gashay oo keli ah, waxa Etoobiya ay samaysay tallaabooyin lagu hagardaameynayo halganka ee markaasi sida nabdoon ay rabtay ONLF in ay gudaha dalka ay ka wadato. Haddaba daawadayaal, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax marka la fiiriyo qormada uu ku soo baahiyey barihiisa Facebooka, waa qormo taariikhda ku salaysan, sidoo kale uu aad ugu nuuxnuuxsaday halgamadii kala duwanaa ee markaasi soo maray Soomaalida ee kala dhexeeyey dhanka Etoobiya. Muhiimaddu waxay ahayd in Abiy Axmed uu u sheego in magaaladaasi magaalo Oromo aynan ahayn, sidoo kalena weligeed aysan ka soo mid noqonin. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax marka qormadiisa la fiiriyo iyo qaabka markaasi uu taariikhda uga soo warramay, taariikhdii isxigxigay iyo halgamadii iyo weliba jabhadihii kala duwanaa ee markaasi Soomaalidan ama gobolkani usoo dagaalamay, waxa uu markaasi garowsan yahay in Soomaalidu aysan jirin meel lagaga adkaaday, haatanna aysan u muuqanin inay yihiin kuwo laga adkaan karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulku markaasi uusan ahayn dhul si fudud lagu bixin karo. Haddaba daawadayaal, ONLF oo ugu dambeysay jabhaddii halganka hubaysan kula dagaalami jirtay Etoobiya dhulkan iyo sidoo kale dadkan shacabkaana u dagaalamaysay si markaasi ay uga xoroobaan gumaystaha Etoobiya, ugu dambayn Etoobiya tallaabooyin ay qaadeen oo ay rabeen in lagu hagardaameeyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, tallaabooyinkaasi qaarkood waa ay ku guulaysteen. Cabdikariin oo markaasi marnaba aan la filaynin in uu ku biiri doono ama la mabda uu noqon doono Etoobiya iyo xisbiga PP, ayaa waxa uu noqday shakhsiga ugu horreeyey ee oggolaaday in markaasi uu magaca PP isagoo wata haddana garabka kale calankii ONLF uu ku wato.
Waxaana Cabdikariin iyo tiimkani uu hogaaminayo ay aqbaleen in ONLF la kala diro, la burburiyo xafiisyadooda, albaabada laiskugu dhufto, sidoo kale xubnihii ay halganka shalay iskula soo jireen la xidhxidho oo bartamaha magaalada lagu bahdilo. Cabdikariin iyo tiimkan markaasi isaga guddoomiyaha u yahay hal mar lama arag iyaga oo ka hadlaya xadhigga, bahdilaada iyo dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo, weliba xubnihii ay isla soo halgameen iyo saaxiibadii shalay markaasi duurka iskula jireen. Cabdikariin waa lagu ixtiraamayaa inuu yahay nin halgamaa aha, taariikh fiican ku leh ee shacabka Soomaaliyeed gudihiisa iyo halgankii ONLF, sidoo kalena soo ahaa taliyihii ciidankii qalabka siday ee ONLF. Laakiin maanta lagama filaynin in uu aqbalo gumaystaha waxa ay rabaan iyo waxa markaasi danta gaarkaa ee ay ku fushanayso. Cabdikariin waxa uu aqbalay in markaasi ay shirar qabsadaan, guddiga doorashooyinka ee dalka ay aqoonsi siiyaan xisbinimo, sidoo kale saaxiibadiisii halganka meesha laga saaro. Sidoo kale in ka badan 2 bilood waxaa magaalada Jigjiga ku xidhan mas-uuliyiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ka tirsan, kuwaasoo haba yaraatee wax dembi ah oo ay sameeyeen ama ay galeen aysan jirin. Maxkamad warkeed iska daa, oo waxaad moodaa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in iyagu xoog ay u isticmaalayaan ee dadka shacabka iyo weliba xubnihii ee naftood hurayaashaha ee deegaankani dhiigga badan usoo shubay. Haddaba Cabdikariin qormadiisan maanta aad ayay qiimo u yeelan lahayd haddii uusan maanta ku biiri lahayn xisbigaasi PP, haddii uusan maanta ogolaan lahayn in dadkiisa lagu hoos duleeyo, in saaxiibadiisii halganka ee agtiisa lagu dhibaateeyo, inuu raalli ka noqdo in calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya dhulka la dhigo, in xafiisyadii la burburiyo, in ONLF maanta wax xafiis aysan ku lahayn gudaha deegaanka Soomaalida. Cabdikariin oo keliya ama xubno badan ayaa jira oo dhanka dowladdana la shaqaysta, dhinacii kalena magacii ONLF weli wata. Haddaba taagtikada iyo shaxda Etoobiya ay la ciyaaraysay weli ma aysan fahmin, laakiin waxaad moodaa in hagaadhe ay dib ka fahmi doonaan. Itoobiyadii ay la soo dagaalamayeen intaasoo sannadood, sidoo kale ay soo kala fikir duwanaayeen, marxaladii kala gedisnaa ay isla soo mareen, dagaallo iyo halgan dheer oo markaasi ay isku dayeen in dadkani ay ka xoreeyaan, ay ka hoos bixiyeen gumaystaha Etoobiya, maanta iyagii ayaa waxay aqbaleen in iyaga ay ka mid noqdaan, sidoo kale waxoogu mushaara ay ka qaataan, xataa haddii loo baahdo xilal ay siinayaan. Qaarkood xilal ayay hayaan sida aad wada ogtihiin. Axmed Yaasiin waa wasiirka khataraha iyo musiibooyinka deegaanka Soomaalida, haddana waxa uu sheeganayaa in ONLF uu qayb ka yahay. Etoobiya qof halgankani daacad ka yahay marnaba weligeed xil uma dhiibto, oo taas waa mid la ogyahay. Qof kasta oo isku aragto in uu ka dhiidhin karo dulmiga dadka shacabka lagu hayo, sidoo kalena ugu yaraan damiir uu leeyahay, xil uma dhiibto. Haddaba daawadayaal, Axmed Yaasiin oo maanta kursiga madaxweynaha ku fadhiya, sida aad ogtihiin madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Addis Ababa ayuu ku maqan yahay. Halkaasi shirar 12 maalin soconaya ayuu qayb ka yahay hogaaminta ugu sarreysa ee xisbiga PP markaasi uga furmay Addis Ababa. Hadda ninka kusimaha ah ee kursiga ku fadhiya 12-kaasi maalin waa Axmed Yaasiin, sidoo kalena waa nin wasiir aha oo deegaanka Soomaalida markaasi ku matala. Haddana isla geesta kale isagii ayaa waxa uu yahay dadka loo adeegsanayo burburinta ONLF iyo in dadka shacabka ah markaasi laga hor imaado rabitaankooda iyo danaha dadka shacabka ah. Ee tiimkaasi ku biiray PP-da ee weli ONLF sheeganaya weli kama aysan hadleen khayraadka dihin ee deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay ku dhawaaqday in markaasi ay u dhoofgeyn doonto wadamada kale, sidoo kalena uu noqon doono mid dadka Itoobiyaanka ah ay ka faa'iidaystaan, iyada oo weli aan la ogaanin saamiga Soomaalidu ay ku yeelan karta inta uu noqonayo. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee markani dadka shacabkaa ay isweydiinayaan, iyada ood wada ogtihiin weliba in garabkaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ugu hambalyeeyeen Etoobiya iyo weliba in ay soo saareen gaaskaasi, iyagoo geesta kale aan ogeyn saamiga Soomaalidu ay ku yeelan karto Iyo weliba saamaynta uu ku yeelanayo dadkani shacabkaa gaaskan iyo goobaha laga soo saarayo. Haddaba maanta in taariikhdaasi uu ka sheekeeyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, uuna ka aamuso tan maanta deegaanka Soomaalida taallo, dhibaatadan maanta loo adeegsanayo isaga iyo Mustafe, waa mid ayaan darro ah. Laakiin maanta maalin aan ahayn ayay fahmi doonaan oo farta ay dhexda ka qaniini doonaan. Itoobiya qofkii arxan mooda isaga ayay gadaal ka tooganayaan. Weligeedba lama arag Itoobiya qof markaasi u gacan galay ama daacad u noqday oo ugu dambayn isaga aysan dilin ama xabsi daa'in aysan ka dhigin. Cabdi Iley waad ogeydeen, waa ninkii dadka shacabkiisa ah loo adeegsaday, waa ninkii dadkiisa sidaad aragteen u galay, gabadfallada aad aragteen kasoo geystay deegaanka Soomaalida. Haddana muddo ku dhow 6 sannadood ayaa waxau ku xidhnaa jeel ku yaala magaalada Addis Ababa. Waxa loo xirayna ma aysan ahayn ee dadkiisii iyo dhibaatadii uu geystay, ee waxay ahayd daacadnimadii xukuumaddii TPLF uu u muujiyey iyo qaabkii uula shaqayn jiray. Maadaama uu isbeddel uu dhacay, islamarkaana TPLF ay meesha ka baxday oo Abiy Axmed meesha uu soo galay, daacadnimadii iyo qaabka uu u shaqaynayay keliya ah ayuu markaasi xabsigaasi oo dheer uu markaasi uu eersaday. Markii intaas laga soo tago, waxaa jiray kaniisado lagu gubay 2018-dii magaalada Jigjiga iyo waxoogu qallaasoo dhacay, intaana iyadana qayb bay kahayd. Laakiin waxa loo xiray waa sidii uu daacadda ugu ahaa xisbiga isaga ku horreeyey iyo qaabka u aaminsanaa. Markii meesha ka baxeenna isbeddel ayaa ku imaaday. Dabcan sidaad wada ogeydeen, Cabdi Iley oo xukuumadan cusub ee imaatay ee BB sida saxda ahaa muuna oola shaqaynin, oo nin wuxuu ah markaasi aad gafuurka u taagaya oo aad aan ula dhacsanayn xukuumadani cusub ee markaasi imaatay 2018. Haddaba fikirkaas isaga ku jiray ee laga arkay ayaa markaasi xabsigaasi uu ku mutaystay. Maanta shaqsigii shalay ku jiray halganka ama ONLF qaybta ka ahaa ee isku dhiibay Itoobiya, Itoobiya iyada ayaa ka aqli badan. Way ogtahay berri inuu isbedeli karo. Nin aan mabda ahayn in aad tahay way kuu dareemaysaa. Haddaba waxaa la leeyahay shaksi kasta oo daacad u noqda Itoobiya, ugu dambayn iyada ayaa markaasi gacanteeda uu ku baxaa. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halgamaa rugcadaa ahaa oo markaasi geyga Soomaalida aada looga yaqaano, si weynna usoo shaacbaxay oo magaciisa loo bartay 2017-dii, xilligaas oo markaasi laga qabtay magaalada Gaalkacyo loona gacan geliyey ee xisbigii TPLF ee xilligaasi talada hayay, inkasta uu ka badbaaday oo aan waxba lagu samayn. Haddaba dad siyaabo kale u sheegayana waa ay jiraan oo dhahaya sirdoonka Itoobiya ayuu weliga ka tirsan, laakiin taas annagu ma dhahayno mana xaqiijin karna. Laakiin Cabdikariin waxaanu hubnaa inuu ahaa nin halgamaa aha, naftii hore ah, islamarkaana halgankani muddo dheer kusoo jiray, naf iyo maalba usoo huray sidii halgankani uu uga midho dhalin lahaa. Laakiin ugu dambayn meel bannaan ah ayuu halgankaas kaga dhaqaaqay. Waxa uuna ka doorbiday ninkii shalay uu la dagaalamayay in isaga uu la midoobo saaxiibkiisii shalay duurka isla joogeen iyo dadkii shacabkaa ee caanaha iyo biyaha ku garab wadayna uu ka hor imaado oo iyagoo la bahdilayo uu raalli ku noqdo, marnaba uusan ka hadlin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, akhyaaray. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.